Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan uga mahad celinayaa hawsha adag ee qiimaha badan oo ay qaranka u hayaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah oo mudnaan gaar ah u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo mar kale muujiyey tanaasul aada u weyn isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hanaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada. Ugu dambeyntii, saaxiibbada caalamka waxaan ugu mahad celinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo kudlada Badbaado Qaran oo diidayey extensionka. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo weerar lagu soo qaadayay baryahan. Waxaan u tacsiyeynayaa Mustaqbal Media oo ay soo weerareen ciidanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, maadaama uu kelmaddaas aad iyo aad u dhibsaday. Laakiin waxaan sheegaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisii waa dhammaaday, ama ha raba ama yuu rabin. Waxaan rabaa inaan U hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka, danta dalka iyo dadka. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo markii u dambeeyey saxiixay inaan waddankan extension la aadi karin, noqdayna meeshii uu kuwaana qaatay keligitalisku. Waxaan dhegaysanaynay khudbada keligitaliska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo. Wuxuu yidhi sharcigii aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni. Wuxuu eedda ku soo wareejiyey, sidaan hore idinku sheegay, baarlamaanka. Golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray. Maalintiina meesha waa ka sheegnay, go'aankana asagaa u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yidhaahdo guddoomiyahooda Mursalna asagaa soo adeejiyo, yidhi ordaha 2 sano igu dhufta. 2 sano lama aqbali karo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, kuwo badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda ha la aado. Nabadda qof walbaa rabta, laakiin nabadda ninka ka shaqeeyey nabaddarrada waa ninka 2 sano oo sharci darraa raba inuu qaato. Waa ninka raba beebaha dowladda Turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro. Haddaba waxaan rabaa, khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay. Waxaa muhima in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey, uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliyo guud, commander in chief, u noqdo. Waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay, ma aha kan doorashada keliya, kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo. Lambar 2, waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey, si teendhada Afisyooni loogu laabto. Midda saddexaad, arrinta ku saabsan oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto, muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darra ay dhali karta 20 sanoo gardarro ah. 20 sano kelib dib intii la burburi lahayna hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican. Waxaad ilaaliseen dastuurka. Ciidamada ku jira sayidka hoostiisa waxaan u sheegayaa, waxaad ilaaliseen dastuurka, waxaad ilaaliseen sharciyadda. Yuusan keligu talisku been idiin sheegin. Beerlaxawsiga, kelmadaha macmacaan, marka runta laysu sheegayo, wadahadalka lagu jira, madaxweynuhu ha sheego. Tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego. Markuu xukunka boobayo ma sheegayo, markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo, markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo. Kelmaddeeda u dambaysa waxaan ujeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan, dalkan dastuuruu ku taagan yahay. Qori qof wata kuma taagna, qori la soo barye kuma taagna, mid qabiil kuma taagna. Dastuurka aan ilaalino. Dastuurka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday hadduu 2 sano xaq u siinayana difaac, hadduusa xaq u siinayninna ka leexo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waad arkayseen, baarlamaanka ayuu wuxuu ku soo celiyey sharcigii 12-kii Abriil la ansixiyey, waxaana loo noqday doorashadii dadbaneed. Ma aheen wuxuu dadkula soo heshiiyey, waxay ahayd wuxuu baarlamaanka kula heshiiyey oo muxuu ahaay iskala diilgareeyey. Codsi ayuu baarlamaanka madaxweynaha keensaday, aad buu ugu mahadsan yahay. Taas waxay caddaynaysaa in waddankeenna uu leeyahay baarlamaan aan marnaba marnaba ogoleen kala tagga ummadda Soomaaliyeed aan ogoleen. Taas waa caddahay. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay gaadhay ay bal qalbigooda ka raadiyaan nabad. Annagu sharcigii aan ansixinay ee jihaynta doorashadu waxay jaanis siinaysay ummadda Soomaaliyeed, kan jooga Raas Casayr iyo kan jooga Raas Kamboni ayay jaanis siinaysay, laakiin dad baa diiday. Qoryay u soo qaateen, dabay ku shideen, xabadaa ka dhacay, dadaa ku barakacay, waad ogeedeen. Taas awgeed inaan shacabkayna u tanasulno oo aan xabad wax walba waxaa ka dar. Nin baa leeyahay fallaar inta muxuu ahay isha iyo salka ay ugu dhacday teen kaa siibnaa. Wuxuu yidhi tan salka ha liiga siibo si aan u fadhiisto horta marku horeysa, markaasaa isha liiga bixinaya. Marka tan ugu daran waxay ahayd xabad socotay oo dadkayna isku barakacayay, oo dadka weliba guryaha inta looga taga lalahaa loo garaaco lalahaa kaaliya barakaca socda guryaha ka baxa lalahaa. Ilaah baa mahadle, maanta maalin nabadeed waaye.
Maalin muxuu ahaay weyn oo ummadda Soomaaliyeed u weyn waaye. Dadkii barakacayaa noo nigaadaay. Doorashadana doorashadii dadbaneed baa la aadayaa. Tan ugu muhiimsan waxaa weeye dadka ilaa iyo hadda colaadda sii horinayo ee ciidamada u baaqaayo oo geela u geynayo oo muxuu ahay kala qaybinaya ciidamadu. War colaadii wiil kuma wiil waa ku dhintaa, kuma dhasho. Wiilaa ku dhinta moogi, wiil muxuu ahay kuma dhasho. Colaadda hala joojiyo, nabadda ha la qaato. Doorashada markii baarlamaan lasoo doorto kadib ee baarlamaankaas guddigii doorashada laga dhex magacaabo kadib ayaa musharaxiinta madaxweyneyaasha ay qaadan doonaan shahaado. Maalintaasaa shahaado haddii ka hor ka waran lagaa waayo astaamakii lagugu siin lahay ee muxuu ahay inaad musharax tahay lagugu siin lahay lagaa waayo oo shacabka Soomaaliyeedna adab aad ku rogta ka waran. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo turo naxariisto, waa bil Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Shacabkana waxaan leeyahay war qalbiga nabadka dadaya, ku soo noqda guryihiinni. Annagu waxa aan leenahay wax allaale wixii shacabkayna u roon ayaan qaadanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.